Somaliland waa la aqoonsanaya, waa kan isagiina meeluu degan yahay oo ma garanayo. Puntland baan ahay, Somalilandna waa la aqoonsanayaa buu leeyahay, isagiina Ceergaabu degan yahay. Markaa meel lagu dul aqoonsanayaa baa ku yidhi, kama jawaabi karo. Taa markaan ka gudbo, inaadeer suldaanku dadkiisii waxay ka soo qaxeen Ceerigaabo. Waxa weeye wax ficila iyo wax jawaab uu ka bixiyey may jirin. Haddana dadkii soo qaxiyey baa intay Baran ugu tageen bay waxa weeye imtixaan ka qaadeen dadkii ay soo qaxiyeen. Suldaanku wax jawaabaya wax ficila kama bixin. Abwaanka oo waxa weeye hawshan wadwaday Cabdirashiid baa weerar lagu qaaday, wax uu ficil uu ka bixiyey ma jirin. Dhahar baa la soo weeraray. Waxa weeye muu odhanin Puntland maxay u soo weerartay oo hawshaa Puntland dadkaas hadduu doono Puntland ba ha noqdee, dee Puntland waa waan iyo soo dhoweyn iyo maaragtay sasabasho kale iyo howlo kale bay xaq u lahayd, laakiin dad magaalo iska deganoo waxa weeye lagana soo qaxiyo Ceerigaabo maaragtay inay dee weerarto xaq uma lahayn. Wax ficil iyo wax jawaaba kama bixin. Marka suldaanku horta waxba ma diidana, wax allaale wax adduunyaale wax uu diidan yahay. Anigu markaan dee ka hadlo fakarkayga aan cabiro wax uu diidan yahay iyo anigu dee marka hal qodob baan ogahay wuxuu diidan yahay: gobollada SSC inay maamul noqdaan oo Maxamuud Harti iyo dadka la dega Maakhir iyo Khaatuma inay isku biiraan. Fakarkaa wuu ka soo horjeedaa suldaanku, laakiin wax kale uu maaragtay uu diidan yahay oo uu hayo oo ma jirto. Somaliland hadday meesha ku dabaalato waa ogol yahay, Puntland hadday ku dabaalato waa ogol yahay. Jiritaan beeshiisa Maxamuud Harti uma hayo oo uu meel ay ku jaheeyo ay maanta u dabagalaan oo aynu inagu ognahay dee ma jirto. Marka waxa weeye anugu waa xaqiiqsanayaa inuu suldaanku tegayo meeshaas, waayo marka hore wax ma diidanayn. Dagaalkii dadka lagu sameeyey muu diidin, imtixaankii lagaga soo dabaqaaday muu diidin, kuwan Baran lagu laayay muu diidin, abwaankii la rasaaseeyey muu diidin. Wuxuu diiday dee may jirin. Marka dee tanna waa macquul inuu waxa weeye Cira intuu u yeedho ugu tago meesha la yidhaaho Ceerigaabo, waa wax macquula, 100% waa soo dhaweynaya. Yarkan aad la doodaysana waa ninka gurigiis, gurigaygiina waa la aqoonsanayaa buu ku leeyahay. Waxa weeye meel waxa weeye cid ula isagiina meel iskuma oga. Marka hawshu horta saasaan u malaynayaa, saasay u socotaa. Marka inaadeer waxa weeye howlahaas maamulka Waqooyi Galbeed baa hadda shaqaynaya, soconaya. Waxaan u malaynayaa, aaminsanahay tanna inay ti ku baraarugi lahaayeen beesha Maxamuud Hartiye maaragtay aayahooda kaga tashan lahaayeene meel uun masiirkooda ugu hagaajin lahaayeen, ama waqooyi barida ha dhisteen ama sidooda kaleba ha u tashadeen, ay meel uun isku jahayn lahaayeen ay tahay. Marka aad baan idin salaamaya. Maantana siyaasad baa shaqaynaysa, cimaamadi ma shaqayso. Marka aad baan idin salaamaya.
Okay. Puntland baa waxay soo saartay warqad. Waxay tiri anaga aaminsan wax Khaatuma la yidhahdo. Good point, waa su-aal wanaagsan. Adigu tubaa tahay. Okay, 98 kii iga raalli ahaada iyo muur ku yar jira qodka soo noqonay waqti yar baan haystaa. Hadday maqlaysaan ha soo qoraan. Puntland 1998 wax la isku darsaday, divide by three baa wax loo qaybsaday, 66 xildhibaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waqtigaas wuu dhammaaday. 2014kii, afar afartii, 2003dii baa Cabdullahi Yusuf Eldoore lagu doortay. Wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu la heshiiyey, u tegay Meles Zenawi, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ciidan, haddii kale Xamar ma geli karo, hogaamiye ku-xeedaa jira. Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Habargidir waa ku fashilmeen, anna inaan fashil ma rabo, i garab istaag. Ninka kale wuxuu usoo dhigay madaxweynihii hore Etoobiya Mingista Xayla Maryan, maxaa Meles Zenawi, sorry, Meles Zenawi. Wuxuu yidhi niyo aniga dhibaata ay haysata, ciidamo ONLF igu dagaalo igu wada, magaalooyinka ugu badan ay tagaanna waa Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddii Buuhoodle iyo Laascaanood systemka TPLF-ka xukuma oo Somaliland iyo Puntland aad gacanta mid usoo gelisid, Somaliland usoo gelisid, systemka xukuma macnaheed waxa weeye qoryahan ku shaqaysano, af Soomaaliga markaan fasiro, qoryahan ku shaqaysano oo SSDF haddaad mid gacanta noo soo gelisa ama SLM, amniga waa sugaynaa. Cabdullahi Yusuf warqadaas iyadoo saxiixan baa anigu hayaa, oo af Xabashi iyo af Ingiriisi ku qoran. Wuu saxiixay. 18,000 oo askari oo lix diyaaradooda kuwa cirkaa ku jiraan baa lagu wareejiyey. Ku darso Dhulbaantuhu waa joogeen, ku darso Dhulbahantaa qaar baa lagu yiri kasoo baxa meesha. Taasina waa fact, mogta waxyaabaa la kala qarinaya ma. Calaa kulli xaal sheekadaas way dhammaatay. Magaalada Somaliland baa lagu wareejiyey. 17 sano kadib shacabkii markay kaceen, maanta warqad bay Puntland soo saartay. Waxaan waxaasoo dhan u xasuusinaya dadka inay ogaadaan wixii hore hoos dad badan oo iska caqli ciyaala jiro waxba ogeyn.
Oo waxaan hadda calaamadan kacay iyo waqtigan la jaan qaaday iyo team Faroole iyo waxaan la jaan qaaday, laakiin xaqiiqda factiga saas maa, factiga saas weeyaan u sharaxayo. Marka maanta waxay soo saartay warqad. Waa qoslay aniga. Dad lix jeer bay baarlamaanka Puntland fadhiisteen, lix jeer bay baarlamaanka Puntland waxay ka hadleen SSC. Baarlamaanka Puntland waxaa loo dhaariyey inay Puntland ka hadlaan inta Puntland, laakiin three times bay waxay ka hadleen gobol iyaga ka baxsan. Yaa Puntland iyo yaasan Puntland ahayn? Sharciyad miya Puntland ku salaysantahay mise kuma salaysna? Puntland dadkii ku heshay firqad dhan baa baxday. Sharciga Puntland, Puntland wax sharci la yirahda kama jiro hadda. Waa in dib la isugu yimaado, inta isku hadhay sharci cusub soo saaraan, iyagu isku noqdaan, iyagu midoobaan. Haddii Warsangeliga Dhulbahantu maanta mar labaad midoobaanna, wax Puntland la yirahdo sharciyad iyo rokalar ku fadhido dowladnimada ma jirto. Waa markaas sharciga caadiga international ruleka islaamiga raacna weeyaan. Wax sharciga ay Puntland ku fadhidaa ma jirto. Qofka aniga ila doodaya imow walaal, spaceka imow, TikTokta imow. Sharciyadda Puntland ku fadhida halkanaa soo dhigaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni rokolaar ma ku fadhiyaa? Maya. Ma lagu soo doortay? Maya. Puntlandtii shalay mayaa la joogaa maanta? Maya. Sharciga Puntland waa maxay? Waa su-aalo. Puntland wax la yidhahda ma jirtaa? Su-aasha la isweydiin waxa weeye, waxa Puntland la yidhaahda ma jirtaa? No, ma jirto. Sharci ahaan ma jirto, laakiin qabaa'il waa ku jirtaa. Iisii joog, anaa kuu sii codeeyo, sii fadhi, ha lagu codeeyo, qabaa'il waa ku jirtaa. Laakiin wax Puntland la yidhahdo sharci oo rikolaar u dhisan ma jirto. Naba qofkii doodaya oo rabataa inuu ku doodo oo yidhahdo wax Puntland la yidhahdo sharciyaa jirta, walaal, annaga kaa faa'iidaysanayna, halkan soo qabso, noo sharax sharciga Puntland ka jira, noo sheeg sidii shalay miyaa maanta, noo sheeg firqad ka baxdaa Puntland baxday, firqadda baxday booskeedii yaa buuxiyey, sharcigii dib ma laysaga yimid, dib wax Puntland la yidhahdo ma loo habeeyey, madaxweynuhu sharci caalami sharci ma ku fadhiyaa? Mita su-aalahaas oo dhan baa imanaya. Waqti waxaa loo baahan yahay adoo caytamin. Majeerteenku badanaa sida Isaaq oo kale way caytamaan, ma doodi yaqaaniin. Xitaa spaceka markay joogaan way caytamaan. Caydu waxba kaama celiso, dooda waa lagaaga adkaanaya. Caydu waxba ma celiso. Caawa Daahir Cali Sobe cay wax yeeli lahayd caawa dhan. Haddaa ay caydi, doodii bay ka halaynaysaa, waxba cay ma sheegayso. Waxaa rabaa qofkii inaad dooda barteedii dhigtid oo sharciyan ku doodid ama aqoon ku doodid ama taariikh ku doodid ama wax isku darshay ku doodid. Laakiin sida libaxlaas qore u gebgeblaayo hadda, wallahi ma garanayo, wallahi suldaanku, wallahi isaga ka mas-uula, wallahi isagaa saxiix. Markii dambe wuxuu yidhi isagaa saxiixay in la laayo reerkiisa. Saasay kaa noqonaysaa baashu. Waa aniga ku rahda garaajaa wuxuu saxiixay in Dhulbaanta la laayo. Caqli maaha moogta, waxaas dood maaha. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu reer Puntlandow, horta wax Puntland la yidhahda geygan ma ka jirtaa? Hadday jirto, sharciga ku salaysan tahay baan u baahannahay. Puntlandtii shalay la aas aasay ee lagu midoobay qaybi ma baxday? Haa. Qaybtii kalena hadda ma baxaysaa? Haa. Maxaa loo baahan yahay dadkan inay sameeyaan? Waxaan waa warqadda waxaa la yidhaha naflodhadhac. Naflodhadhac ma shaqaynayso. Warqad baan soo saarnay oo warqadi waxba ma qabato. Warqad caawa adigaygaas UK 200 oo warqad baan soo saari karaa. It's not nothing. Horta waxaa loo baahan yahay wax sharciya, riwaayad looma baahna. Professor, soo qabso, wala doodayaa meeshan. Wax Puntland la yidhahdo sharci ku salaysan ma jirtaa? No and yes. Hadday jirto kaala naqan.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaal, soo dhow.
Doodaha macnaha horta waraaqaha lasoo saarayo waa runa, wax macnaha kuma jiraan. Markii Xasan Sheikh baa yiri Axmed Madoobaha lasoo xiro, soo saaray oo ina hiblaaye ay isugu yeereen asaga iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Waa madaxweynihii dhammaayo qaranka hadda ugu yaa iyo Axmed Madoobe. Ilaa hadda mid lasoo qabtayna ma aragno. Midba waxaa la rabay moogtahay in aakhiro loo midba waxaa la rabay aakhiro in loo taraariyo, aakhirana looma taraarin, ma garata? Ilaa hadda mid macnaha lasoo qabtay oo laleeyahay waa lasoo qabto oo madaxweynihii qaranka guuleystay ama Axmed Madoobe guuleystay lama hayo. Waraaqahan marka waa iska soo baxaan, waa iska maalaayacni. Hadda haddii uu soo saaray SSC Khaatumo ma jirto, hadduu hadda Firdhiya warqad kala qoro
Okay, ma jirtaba. Gaandi jeneraal xaggaas iyaga ula dhigayna, say jecel yihiin baa ula dhigayna.
Maya.
Kole ma jirta.
Dhegeyso gey.
Sida loo dooda ma yaqaaniin.
Waraaqaha baan ka hadlayaa. Haddii uu hadda Firdhiya isaguna warqad kale soo saaro, wax la dhaho Puntland ma aqaano uu yidhaahdo oo ma jirto, oo laba waraaqood uu soo noqon maayaan, laba waraaqood oo laba maamul kasoo kala
Maya, kabas waa runta, laba waraaqadood noqon, laakiin siday jecel yihiin baan u dhigaynaa. Majeerteeku mogta sida loo doodo ma yaqaan. Xitaa spaceka aniga markaan u tago bay iga qayliyaan, muukay muu naga gel eg jeneraale. Waa okay, wax Khaatimo la yidhahda ma jirto. Good, dalku waa Puntland, soo saas maa?
Ha.
Okay, Puntlandti baan la dul imanaynaa. Wixii Laascaanood ka dhacay magdhowdeeda ayaa laga rabaa.
Magdhowdooda waxaa laga rabaa dee horta qoladii geysatay kow.
Qoladii geysatay halkan ii dhig. Guri hadda markaan kaa kireeyo, ukaadi, ukaadi, gurigaygan baan anigu leeyahay, furaha adaan kaa kireeya generaalow.
Adaan ku siiyey responsibility guriga, adaan kugu wareejiyey.
Ha.
Gurigii baa dumay, dadkiina waa dhinteen. Yaa responsibilityga lagu leeyahay?
Dee guriga Anigii deganaadee baa laygu leeyahay.
Dembiga lagu leeyahay. Okay, Puntland waa u raacaynaa teeda. Dalku Puntland buu ahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ahayd. Waa inay Puntland maxkamad la soo taagaa habartii maalin ku dhimatay halkaa, gurigii dumay, gaadhigii dumay, hantidii burburtay, dadkii burburay, magdhowda iyadaa lagu leeyahay. Sharciga marka lala tago, magdhowda iyadaa lagu ninka soo duulay 10% buu yeelanaya, sababtoo ah ninku wuxuu yimid meel cidlaa. Haddaan gurigayga kugu aamino oo nin tuuga usoo dhaco, dee tuuga waa la xiri, boorsaduu qaatay baana lagu xukumi. Muuse waa nin soo dhacay.
Hadda saa markaad tiraahdo Puntland baa lagu leeyahay, markaad timaado nin reer Puntland hadda hadduu halkan kugu yimaado, wuxuu ku leeyahay awalna wuxuu sheeganayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxa dhanba inuu isagu mas-uul ku ahaa buu sheeganayay, soo maa? Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay qaar Dhulbahantaa waxay la socdaan Somaliland, haye, qaarna anay ila socdaan, haye, oo marka maxaad mas-uul ka ahayd adigu?
Maya, taas waa aniga meega ii dhiib iyo gabadha kaa sarreysa aan ku waa sheeko meeg baa la dhahaa. Waddanka shuruuc baa ka jirta. Gurigayga markaan inta goglo oo $100,000 ku dhiso oo adiga generaal kugu wareejiyo, adaan kuugu imanaya, mas-uuliyadda adaa lagaa baahan yahay.
Anaa layga
Nimankan iyagaa lagu wareejiyey dalka oo dowlad madaxweyne ka ahaa. Hadday dhahaan aan magdhowgii iyagu kusoo baxaya, wixii halkaa ka dhacay 70% iyagaa lagu yeelanaya.
Absolutely.
Ilaahow muutuu ka soo dhaco, anaga maxaa naga galay? Tuug hadduu yimaado dalka, makuu dhiibin mise kumaanu dhiibin?
Magdhowgii haddii la iska waayo waxbaan xukumaa yidhaahdana ka war.
Mugtay Ciyaalka yareer ee calanka fura lala yaacayo, sharcina ma yaqaanin, waxna may baran, iskuulna may aadin. Puntland iyadaa magdhow lagu leeyahay. Ninka soo dhaca 1% buu yeelanaya.
Good, bal si marka ninka la yidhaha jiir jiir si.
Horta waa idin salaamayaa horta. Warqadan yaa qoray?
Marka Doodaana kama bixi karaan Majeerteenku, way gebgabaleynayaan, way caytamayaan hadhow haddii xataa Puntland la fuulno.
Horta maxaa dheeriga kulka ka keenaa? Waa dabka la saaray. Horta warqaddan yaa qoray? Warqaddan waxaa qoray dad First Puntland la yiraahdo oo Puntland gacanta ku haya waxa ay samaynayso, waxa ay ku dhaqmayso, sa ay yeelayso. Dadkaa waxaa ugu horreeya nin la yidhahdo Jibriil Qoobi. Jibriil Qoobi oo ah nin reer Muduga, oo Mudug hadda xaaladda ka socota waad ogtiin baan u malaynayaa in xuduudihii Galmudug oo dhan la soo xidhayo. Hadda waxaan arkayay ciidamo lagu tababarayo, tababar uga socdo xerooyinka Gaalkacyo ku yaalla oo aad looga qaylilayo. Warqadda markaa dad wax magarata ah oo Puntland hogaaminaya, oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland hogaamiya hadda Siciid Cabdilaahi Daney, ee aan sharciyadda lagu dooran, sharciyaddan aan ku fadhiyin, baa horta warqaddan soo qoray. Waana dad nafi hayso. ACC ma jirto, ACC waa jirtaa. Waxa ay taagan yihiin Laascanood iyo Sool iyo Cayn iyo Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. 15 sano gobolka Sool iyo gobolka Cayn, ama 16 sano ama 17 sano, waxay ka maqnayd gacanta Puntland.